Barkhad uu la seexday aragtidii, kamuu fulin. Wuxuu sheegay inuu cadaalad ka shaqayn doono. Fikirkii Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun waan kugu celcelinayaa, labadaa fikir ha ku daydaan, sidoodii oo kale ha isku soo sharaxaan, ha sheegaan oo yaanay sida nimankan dee Barkhad oo kalena been ku ololeynine.
Bal urur qof dhalinyarihii hogaaminayo is leedahay qofkaasa maanta inaga iibsamaya dhalinyarada reer Somaliland, bal u sheeg dhalinyarada.
Sidaynu la soconnana, doorashooyinka dalkeena ka dhaca, xildhibaan kastoo isa soo sharaxay waxaa dhisayay faamiligiisa iyo reerkoodii iyo intuu codka ka doonay intaas ahayd.
Kale ma isleedahay ragga maanta jooga ee dhalinyarada ah ee golaha wakiilada u badan, ila bulshayna daawanaysa, waxu sheegayna Cabdicasiisow oo generationka weliba dhalinyarada innagayna midkaan la hadlaynaa, barnaamijkuna waa barnaamijkii dhalinyarada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo maantana qeyb kale oo aada u xiiso badan aan kusoo bandhigi doono. Halkan waxaa ila jooga Cabdicasiis Cali Cabdikariin oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee wadankan xaaladiisa ama marxaladiisa horumarka iyo dib u dhaca dhalinyarada la socda. Somaliland 20kii sano ama 10kii sano ugu dambeeyey, iyadoo 30 jira, doorka dhalinyaradu ay siyaasadda ku leedahay waxa uu yahay mid aw iskoobka ay ku dhex jiraan yahay mid aada u kooban. Duruufaha kuwa laga gudbay, waxyaabaha isla isleeyahay in laga horgudbo, waxaasoo dhanba waxay noqon doonaan wax barnaamijkan aan kusoo bandhigno. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Cabdicasiis Cali Cabdikariin, soo dhawow saaxiib qaaliya. Halkani waa Horn Cable TV. Bal marka hore Cabdicasiis waa nin dhalinyaro ah. Bal Cabdicasiis ow dadka isku sheeg.
Weriye Hori Axmed Hori iyo Horn Cable TV howlwadeenadeeda aad baad u salaaman tihiin. Sidaas sheegtay, magacaygu waa Cabdicasiis Cali Cabdikariin, dhalinyaradana aada ugu taqaana Cabdicasiis Teero. Taariikh kooban haddaan kuusoo koobo, anigu waxaan ku dhashay deegaanka Teysa ee hoostaga gobolka Gabiley. Halkaasoo waxbarashadii malcaamad qur-aantii iyo iskuulkii ka bilaabay ilaa aan iskuulka class 8 ka soo gaadhayay. Intaas kadib waxaan usoo gudbay magaalada Hargeysa, dugsiga sare ee 26-ka Juun ayaan dugsigii sare ka dhameeyey. Intaa kadib hadda waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Frantz Fanon oo aan ka diyaariyo kuliyadda social work ama u adeegista bulshada, cilmiga u adeegidda bulshada. Sidoo kale waxaan ka mid ahay dhalinyarada siyaasadda labadii sane u dambeeyey siyaasadda kusoo jiray ee dhex socda, walow aanan xisbi wadagelin, aanan meel gelin, haddana xisbiyada taageera oo xisbiyada ku abtirsada siyaasadooda aan ka mid ahay.
Cabdicasiis, waan kusoo dhaweynayaa mar kale saaxiib, si dhow baan kuu soo dhaweynayaa, nin dhalinyaro aada u maskax furan. Cabdicasiisow, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye qodobka caawa aynu qaadanay, doorka siyaasadda dhalinyarada reer Somaliland, doorka dhalinyarada siyaasadda reer Somaliland. Cabdicasiis, waxaan ku weydiinayaa door intee leeg ayaabaad isleedahay dhalinyarada reer Somaliland jaangoynta siyaasadda Somaliland iyo haddii ay tahay in masayrka dalkan meel ay u jihayeen way ku leeyihin?
Weriye Hori, mar labaad aad baad u mahadsan tahay su-aashaasi aad weydiisay. Haddii aan gudagalo dhalinyarada iyo doorka ay siyaasadda iyo talada dalka ku leedahay, marka hore sidaynu ka wada dhereegsanahay, dalkeena 70% iyo in ka badan waa dhalinyaro. Dhalinyara wax soo saarta. Siyaasi kasta oo wanaagsan iyo siyaasi kasta oo aan wanaagsanayn oo bulshada caqabad ku haba, dhalinyaraa soo saarta. Dhalinyarada reer Somaliland waa warshadda soo saarka siyaasiyiinta. Iyadoo taasi jirto, dhalinyaradii reer Somaliland way ka maqan tahay taladii dalka. Waxay uga maqan tahay xildhibaanada badankoodii, hadday guurti noqoto iyo hadday wakiilo noqoto, waa dad waayeela. Hadday noqoto wasiiradii, dhammaantood midhmidh yar mooyaane waxa weeyaan dad wada waayeela oo 30kii sano ilaa 40kii sano u dambeeyeyba, 30kii Somaliland jirtay iyo Soomaalidii kaleba taladeeda ka soo qayb qaatay. Dhalinyarada reer Somalilandna midhmidh yar mooyaan intooda ugu badani taladii way ka maqan tahay, iyagoo oo ah warshadii soo saaraysay siyaasiga, warshadii soo saaraysay ninka talinaya, warshadii soo saaraysay ninka maanta talada dalka haya iyo ku kastaba. Haddana iyadii taasi jirto, dhalinyaradii loo waxay ka maqan tahay saaxaddii wax lagu gorfaynayay, lagu talinayay.
Markaynu leenahay saacadda wax lagu gorfaynayo, lagu talinayay, golaha wakiilada hadda waxaa la yidhaahdaa odayaal ha ku jiraan, laakiin majority-gu waa wixii 50 ka hooseeya ilaa 40, soddomeeye iyo ilaa 30 iyo sidaas, 40, 50 ilaa iyo Waxay u dhexeen 35 baa la idhaha. Dadkaasi maynahayn dad dhalinyaro ah oo maanta xooggii iyo xeeladii iyo xirfadiiba haya?
Horiyo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad jira ku badan dhalinyarada golaha wakiilada weliba. Guursida maaha, guursida way ku jiraan, laakiin waa dad dhaxal ku soo galay dee, qaar 30 jir iyo ka yar bay ku jiraan. Laakiin wakiilada markaynu dul taaganahay, wakiilada dadka 50 jir iyo 40 jir u dhexeeya way ku jiraan. Laakiin haddaba dhalinyar marka la leeyahay, dhalinyar ageka dhalinyaradu intee buu yahay? Ageka dhalinyarada waxaan u aqaanaa uu talada dalka wixii ka yar 35, 35 ka yar. Wixii 35 ka hooseeya baa dhalinyara. Hadduu 35 dhaafo, 40 gaadho, xaggii waayeelnimadii buu u gudbay. Markaa nin 40 jir iyo 45 jir oo golihii wakiilada fadhiya kuma tilmaami karno inuu dhalinyar yahay. Marka waa sidaasi. Ilaa la helayo xildhibaano ka yar da'da 35 oo u dhexeeya ilaa 25 jir ayaabaynu odhan karnaa waa gole ay ku badan yihiin dhalinyaro, ay ka talinayso dhalinyaro.
Waay, Cabdicasiis, sow golayaasha deegaanka ee haatan doorashooyinka la qabtay ee dalka ka dhacay dhalinyaro 30 kumay soo bixin oo kuma jiraan? Halkeed ka keentay adoo caqabadda aad leedahay weli dhalinyarada dadkii horaa hortaagan?
Way jiraan, waa midhmidh, waa dhif iyo naadir saynu luuqadda qalaad haddaynu ku sheegno. Xabad xabadaasina waa xabad xabad ka gudubtay caqabadihii yaalay, walowna ayna dhalinyaradu caqabado badan oo siyaasadda ka hortaagan inay galaan ay jiraan. Midhmidh baa jira ka gudbi kara. Iminka tusaale ahaan haddaan usoo qaato maayarka Burco malaha ugu dhalinyarsan iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka Gabiley, dhowrka ninoo noocaasi ayaa dhalinyaradii aynu doonanaya. Dhalinyarada aynu doonaynayna kuwaasi cod dadweyne ku yimaadeen, may keenin dadkan aynu leenahay maxay dhalinyarada xili lagu magacaabi waayeen xukuumadihii oo kale.
Markaa labaad u kala qaadaysaa.
Labaan u kala qaadaya. Dad waa dad dhalinyaro oo han yeeshay oo halkay doonayeen ay dadkii dhalinyarada la mid ahaa kusoo taageereen. Dhalinyarada kale aynu maanta ka cabanayno inay saaxaddii siyaasadda ka maqan tahayna waxay qalinkii madaxweynaha, iyagoo ah dhalinyaradu warshadii soo saaraysay madaxweynaha iyo xukuumadda talinaysa.
Waay, Cabdicasiis, hadalkaaga waxaad ka muuqata inaad leedahay weli dhalinyaradu way maqan tahay meelo badan oo waxaa la idhaha dowladaha Kulmiye ka dhashay oo madaxweyne Axmed Siilaanyo ugu horreeyey, haddana madaxweyne Muuse Bixi ku xigo. Wasiirada dadka dee ay dadku yidhahdaan waa dhalinyaro, waa rag kontameeya, agaasimayaashu waa ilaa sodomeeya ku jira. Dadka noocaasee madaxweynuhu siyaasadda uu ku abuuray ama nidaamka Kulmiye ku abuuray, maynahan ididiilo qurux badan oo iyada lafteedu meel laga texraaci karo, berri madaxweyneyaasha yimaada lagula xisaabtami karo?
Walaa waa mahadsantahay Hooriyow. Haddaan ka hadallo taad sheegtay dhalinyarada, dee anugu aniga kuu sheegay 35 wasiir ka yar oo maanta taladii dalka jooga ma jira baan isleeyahay. Waxaa jira laakiin agaasimayaal, agaasime waaxeedyaa jira, guddoomiyaal kaloo hay'ado kaloo madax bannaan baa jira. Looma baahna kuwa. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wasaaradihii arrimaha gudaha inay dhalinyara qabato oy dalka dhalinyaro u shaqayso. Waxaa loo baahan yahay wasaaradihii kale dalka inay dhalinyaro u shaqayso ka yar oon maskaxdooda wax kale ku fikirin oo 35 jir ka yar. Arrimihii dibaddaa loo baahan yahay inay dhalinyaro ka shaqayso, halka maanta 60 jir iyo 70 jir ka talinayaan dalkeennii. Kuwaasaa loo baahan yahay. Kuwaan doonaynaana waa kuwa agaasimuhu dee siyaasad qofkii dhalinayay abuurayay maaha, siyaasad laga soo shaqeeyo lasoo abuuro, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenna soo abuureen buu daadihinaya isagu. Laakiin qofkii siyaasadda samaynayey waa inuu noqdo baan doonaynaa qof dhalinyaro ah. 30 sanaan layna leeyahay mustaqbalka berri baa tihiin, mustaqbalka berri baa tihiin. Kan maanta jooga mustaqbalka berri baa tihiin markuu ina leeyahay, kii maanta joogay ee dhalinyarada halkuu maanta ka telin lahaa berri toole markuu gaadho da waabuu dhimanayaaba ama waaba gaboobayaaba. 80 jir markuu noqdaa la odhanaya maanta weeyaan mustaqbalkaaga, markuu kuwan maanta hor jooga ay ka horbaxaan dalka.
Waay, marka wasa ma is leedahay weli waxaa lala soo guurayaa, Cabdicasiis ow, dhaqanka Soomaalidu waa reer guuraa, Somaliland dadka la yidhaahdana waa iska reer guuraa, dadku waa reer miyi. Dhaqanka reer miyiguna wuxuu sheegaa gaashaanqaad inanka 40 iyo something markuu gaadho unbaa haddii guur sidii caadigii ahaydna dee guurashan iminka maaha.
Guuraabaad ka hadlaysaa.
Exactly.
Markii reeruhu guurayeen.
Exactly, nin oodi kara, nin tare, waxaasa dee ayaa lagu qiimeynaya. Weli sow laisma odhan kara, Cabdicasiisow, dhaqankii un baynu la soo guurnay magaalada, odayga unbaa talinaya, odayga unbaa kiya, odayga unbaa kiya wakaa odayg baa taagan?
Markii hore waxaa la odhan jiray reer guuraabay Soomaali, reer miyi bay ahayd Soomaalida. Miyadeennii hore markaynu ka hadalno, oday uunbaa talinayay. Inanku si kastuu maskax u leeyahay waxba lagama dhegeysanayn.
Aabaha baa jooga, adeerka.
Adeerka ayaa aabbaha hadday joogaan baa la odhanayay. Ciddii kaa waaweyneyd baa joogta, walaalkii oo ka weyn haddaanu joogay baa talan loo dhiibanayn. Maantana tii un baynu nahay, lamaynaan jaan qaadin isbeddelka caalamka ka jira. Caalamka waxaa ka jira qof kasta maskaxdiisa wixii ku jira inuu bulshada usoo bandhigo, inuu taladiisa dhiibto, in la dhegeysto fikirkiisa, in fikirkiisa lagu tixgeliyo, fikirada lasoo ururiyo, hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahayba fikirada lasoo ururiyo, la shiilo, wixii ka dhasha bulshada loo soo bandhigo. Tusaale ahaan, dahabku muxuu ka yimaadaa?
Dahabkan quruxda badan ee dumarkeenna aynu u xidhnaa muxuu ka yimaadaa? Waa walxa la shiilay, macdan la shiilay. Macdantaa la shiilay marka la shiilay dab gashe la karkariyo ayaabay ka soo baxaan dahab qurux badan oo dumarkeenna iyo dadkeennu jecel yihiin. Fikirada aynu u baahannahayna waa fikirada inta la isku geeyo, ka yar iyo ka weynba, inta la shiilo dalkan Somaliland la yidhaahdo fikirkaasaa ka soo baxay halkaa, fikir la isla ogol yahay, bulshadii la horkeeno, bulshadii lagu hogaamiyo.
Cabdicasiis, ma jiraa baraarug dhalinyaro ood leedahay horiyow inahaasuu dalka ka muuqdaa oo dhalinyaradu ay ku baraarugsan tahay inay maanta maalintoodii tahay oo ayna mar dambe qaadan karayn, berri baad inagu mustaqbalka leedihi?
Haa, baraaruguu jiraa walow au yar yahay. Tusaale ahaan 31-kii May 2021-kii doorashaa loo dareeray. Doorashadaas sida dadka qaar u dhigayaan dhalinyar baa u badnayd, walow aanay u badnayn oon aanu aaminsanahay midhmidh yara ku jireen sidaan hore kuugu sheegay. Intaynaan meel kale tegin, magaalada aynu joogna Hargeysa laba nin baa ka sharaxnaa. Mid wakiilada u sharaxnaa, Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Sidaynu la soconnana doorashooyinka dalkeenna ka dhaca, xildhibaan kastoo isa soo sharaxay waxaa dhisayay faamiligiis iyo reerkoodii iyo intuu codka ka doonay intaas ahayd. Barkhad Batuun Hargeyso cod ka helay afarteeda daamood, gobolka Maroodi Jeex buu ka helay. Yaa u codeeyey? Waxaa u codeeyey bulsho uu fikir ka iibiyo, fikirkiisa u soo bandhigay. Fikirkiisii u soo bandhigay, uu yidhi sidaa iyo sidaasaan doonayaa, sidaasaan doonaya inaan wax ka bedelo, waxaasaan doonaya inaan ku shaqeeyo, tii baa lagu doortay. Cabdikariin Axmed Mooge tii mid lamidaa lagu doortay. Hargeysa cagaaran baa inoo sameynayaa buuri, Hargeysa wadooyin le baa inoo sameynayaa buuri. Walow aanay labadooda midkoodna wax ballanqaadyadii ay fuliyeen uu Cabdikariin waxoogaa wado.
Ballanqaadyadii ay qaadeen.
Ballanqaadyadii ay qaadeen baan ujeedaa ay wadaan uu Cabdikariin, walow dee dhaqaalaha dalku yar yahu maayarkii Hargeysa yahay, haddana aanu dee halkii loogu talagalayo ballanqaadkii uu ballan qaaday aanu wada fulin, haddana tallaab wuxuu ku taagan yahay waddo cad uu ku rumayn karo hadduu sidaa imika aynu arkayno, aynu ka arkayno, uu kusii wado. Walow aanu Barkhad Batuun codkii lagu doortay aan kuu sheegay, aan kuleeyahay dee dadku qabyaaladii xildhibaanada kale lagu doortay waxay uga cod yaraan waa reerkooda nin walba dooranaya, laakiin Barkhad xildhibaanada waxa doortay shacabkii reer Hargeysa. Kumay dooran waa hebel, kumay dooran waa reer hebel, kumay dooran.
Laakiin Barkhad
Waxay ku doorteen Barkhad iyo aragtidiisa.
Waay. Aragtidii Barkhad haddaba waxaan ku weydiinayaa imanaysa, aragtidii Barkhad maalintaa uu Hargeysa iyo Maroodi Jeex ka iibiyey generationkii u codeeyey yar iyo weynba ma yahay mid maanta midho dhalay?
Barkhad uu la seexday aragtidii, kamuu fulin. Wuxuu sheegay inuu cadaalad ka shaqayn doono. Cadaaladda maxaa lagaga shaqaynayay? Waa inuu soo samo, uu golihiisii horgeeyo, uu idhahdo waxaasaa loo baahan yahay, waxaasaa dalka ka qaldan, waxaasay xukuumadda ku qaldan tahay. Intii midna muu fulin. Muxuu fuliyey? Shir jaraa'id bay noo qabanaya, shir jaraa'id baynu u baahannahay, inta la dhegeystaa la odhanaya qaarna waa runtii, qaarna waa beentii, mid kaloo u jawaabaynu helayna. Laakiin Barkhad waxaa looga baahnaa maadaamuu joogo golihii sharci dejinta inuu wax kasta uu qalad u arkayay maalintaas ku ololeynayay inuu intuu soo qoro golihiisa hor keeno, golihiisa la dhiilgarayo, golihiisa soo saxo.
Cabdicaas, Geeska Afrika baynu ku noolnahay, waa mandaqad siyaasaddeeda aada u karsanta. Waxaa la idhaha hadda iftiin Kenya ka soo baxaya iyo mid Etoobiya markii hore ka yar baxay oo Abiy hogaaminayo ayaa jira. Waxaa kaloo dhan dad waaweyn baa haya. Weli maanad islahayn wuu jirayaa inta generationka waaweyn ay jiraan inayna dhalinyaradu muuqan?
Dee dhalinyaradu chance way helaysaa. Waxay ku helaysaa markaynu ka nimaadno weliba geeska kale in Somaliland u nimaadno. Somaliland mar kasta urura la furaa. Ururadii waxaa lagu furaa nin kasta oo han siyaasadeed leh inuu urur furto, laakiin dhalinyaradu hal chance bay helaysaa. Maalinta nin kasta oo urur furanaya lagu idhaahdo dhaqaale lagaama doonayo aad urur ku furato iyo maalinta golaheenna wakiilada iyo sharci dejinteennu soo saaraan inuu tartami karo musharax ka madax bannaan xisbiyo, labadaa jeer bay dhalinyaradu ku gaadhi kartaa halkay doonayaan. Maanta xisbi haddaad nin dhalinyaro uu tago xisbiga, waxaa la odhanaya reerkiinu ma ku wataa, caaqiladiinu ma ku wataa, saameyn sideed ugu leedahay bulshada dhexdeedii, lama ogaanayo cod ma soo hoyn kartaa, fikirkaaga ma ka iibin kartaa. Lakin waxaa la weydiinaya taageerayaasha qabiilada, caaqil imise caaqil baa ku wata iyo imise suldaan baa ku wata. Laakiin dhalinyaradu waxay talada dalka soo gaari kartaa maalinta la helo musharax ka madax bannaan oon xisbi iska soo sharaxayn sida adduunyada kale.
Waay. Markaad ileedahay sida adduunyada kale, ma isleedahay ragga maanta jooga ee dhalinyarada ah ee golaha wakiilada u badan, ila bulshayna daawanaysa, waxaan sheegaynaa Cabdicasiisow oo generationka weliba dhalinyarada innagayna midkaan la hadlaynaa, barnaamijkan waa barnaamijkii dhalinyarada, ma keeni karaan inay jaanis u sameeyaan dhalinyarada dariiqa ay siyaasadda si fudud uga gali karaan?
Way u samayn karaan oo anigan kula sharciga hadday u sameeyaan sharci sheegaya inaanu musharaxu xisbi iska sharaxi karin. Iminka Somaliland saddex xisbi baa ka jira oo mar walba dee hadday iminka soo baxaan iyo haddii kaleba saddexdaan baa jiraya.
Saddexdaan baa taagnaanaya.
Saddex un baa taagnaanaya, ama kuwana ahaadaan ama kuwa kale ha yimaadaan.
Saddexdaana ninkii dhalinyarada ahaa dee haddaanu saameyn ku sii lahayn oo sidaan kuu sheegay qabiile iyo wax saameyn qabiil lagu siinayn, dabada ku haysan oon qabiile dabada ka riixayn oo odhanayn kanaa imika namatalo inanka iyagiiya ma keeni karaan. Golaha wakiilada dhalinyarada u badan hal jaanis bay siinaan, walow aanan aaminsanayn oon golaha ka arkayo inaanay dee kuba dhaqaaqayninba. Waxa la yidhi biyaad hore hortooda arkayso dabadoodana filo. Golaha wakiilada kama filayo, laakiin midun baan u sheegi lahaa hadday taladeeda qaadanayaan inay dhiilgareeyaan oy diyaariyaan sharci u banaynaya dhalinyarada, qof kasta oo xisbi furanaya inaan dhaqaale laga qaadin, qof kasta oo han yeesha marka doorashooyinka la gaadho inuu noqon karo musharax ka madax bannaan xisbiyo, uu wuxuu ka madax bannaan oo musharax madax bannaan oo keligii tartamaya. Labadaa jeerba hadday u samaynayaan jaanis bay u haystaan, weliba jaanis taariikhda u geli doono weligood ka baahin qalinka maanta loogu qoro, laakiin ismalihi way samaynayaan.
Way samaynaysa mali.
Ismalihi.
Way Cabdicasiis, dhalinyarada reer Somaliland hadda sidaad og tahay waxaa jira dhalinyaro badan oo siyaasiyiina, haddana muuqatiinka aada uma muuqdaan. Maxaa hortaagan baad leedahay?
Way jiraan dhalinyaro badan oo siyaasiyiina, way midhmidh yar muuqda iyo midhmidh aan muuqnayn. Laba caqabadood, saddex caqabadood baa jira. Kow waa dhaqaale la'aan dhalinyaradii haysata. Ninka dhalinyarada dhaqaale la'aanta haysata, qofku markuu siyaasi noqonayo laba meelood buu dhaqaalihiisa ku bixinaya: inuu siyaasadiisii ku muuqdo, ku hormariyo, waa miidhiyihii iyo saxaafaddii. Saxaafaddii dhaqaalay ka doonaysa. Saxaafaddii ma doonayso nin aan siyaasadda hore ugu soo jirin oo la aqoon inay muuqaaladiisa ka duubaan ay waqti iskaga lumiyaan. Qofkiina inuu heer gaadho wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaale helo, uu saxaafadii lagu baro, uu ummadii hortagu fikirkiisa ka iibgeeyo isagoo dhaqaalihiisa isticmaalaya. Dhaqaale la'aan baa dalkeena ka jirta, shaqo la'aan baa ka jirta. Qodobkaasi waa kow. Mid kaloo qabyaaladiina way jirtaa. Ninka dhalinyarada ee maanta 25 jirka hadduu han siyaasadeed la yimaado, nin 50 jiroo reerkooda oo caaqiladoodii iyo afartii oday reerkooda u telinaya wataan ayaaba odhanaya anigaba odhanaya caaqiladan waxa waa ninkan sana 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 wuxuu dee siinayo ma garanayno. Ninkii dhalinyarada ahaana maaliyadna ma adeegsan karo, mana adeegsan karo fikir kale. Labada caqabadoodba ninka dhalinyarada inuu hankiisa soo bandhigo oo la barto, labada caqabadood baa hortaagan sidaan aaminsanahay ay dadka kalena ila aaminsan yihiin.
Cabdicasiis, inagu markaan dhalinyaro aad ka hadlaysa dhalinyaro tahay, sow dhalinyarada lama odhan karo iyaga ayaana fikir midaysan oo daleed oo deegaaneed oo magaalo oo gobol midna aanan lahayn, oo iyaga laftoodu caqabadan iminka aad sheegaysa ee dhalinyarada haysata waa ka kowo qabiilada iyo siyaasiyiinta iyo reeraha iyo waxoo dhan iyo xulufaysiga ku kala jiraan?
Macnaha waxaad leedahay lama dhalinyaradu isma taageerto.
Isma taageerto.
Mid baa kuu caddaynaysa istaageereen. Cabdikariin Axmed Mooge yaa doortay? Reer Hargeysa oo dhalinyara baa doortay. Barkhad Batuun reer Hargeysa oo dhalinyara baa doortay. Labadaa nin baa kuu caddaynay inay dhalinyaradu istaageertay, isdoorato. Qofka dhalinyarada ee fikir la yimaadee dhalinyaradii hor keena wuxuu rabo iyo siduu dalka u hagayo hadhow toole, dhalinyaradu way doorataa, mana diideyso. Labadaasaa tusaale kugu filan.
Mid kale, miyayna dhinaca kala taagnayn kuwo kaloo odhanaya, matalo iminka haddii deegaankaaga madaxweynuhu ka soo jeedo, adigu aad berri tiraahdo waxaan dooranayaa nin dhalinyara ah oo ka madax bannaan saddexda xisbi iyo saddexda hogaamiye hore u tartamay iyo saddexda soo tartamayba, oo dastuurka lagu soo daro, soo reerkaaga ku odhan maayaan iyo dhalinyarada aad sheegaysa leedahay mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa nin ka madax bannaan xisbi iyo xayndaab cidi leedahay aan dooran oo dhalinyara ah, soo ku odhan maayaan annaga halkan baa noo Qodmaysa.
Way odhanayaan. Way odhanayaan oo markay qabiil ku eegayaan, laakiin dhalinyaradu ma odhanayso. Odayaashii iyo dadkii kale ha idhaahdaan dhalinyaradan intaa mid mid fikirkaa ku raaco, waayo sidina faraheenan husan baanay dhalinyaradiina usinayn mid mid raaco oo fikirkii wanaagsanaa ka leexdo oo indho qabiilaysan iyo maskax qabiilaysan oo caadifadaysan wax ku eega way jirayaan. Tusaale ahaan, maanta Muuse Bixi haddaad taageerto, waxaa lagu odhanayaa wuxuu taageeray xisbigii adeerkii iyo xisbigii reerkoodii iyo wasiir hebel dartii buu ku taageeray. Haddaad ka leexatood xisbi kale taageerto, waxaa lagu odhanayaa adeerkii buu ka leexayo, hebel buu ka leexayo, koodii buu taageeri waay, ma ku kaluu nafgeynaya. Sababahaasaa jira. Haye.
Sababahaasi goormaad is leedahay dhalinyaradu way noqon doonaan kuwo odaygana ku idhaahda waktigaaga waad qaatee fadhiiso, qabiilkana idhaahda qaran baynu uga gudbaynaaye fadhiiso? Goorma imanaysaa baad is leedahay?
Waxay imanaysaa hadday imanaysaa ninka dhallinyaradii markuu fikirkiisa keeno, uu fikir saliima la yimaado, uu bulshada ka iibiyo, uu idhaahdo waxaasaan wadaa, maalinta hore laba qof ama saddex qofo taageeraan, maalinba dhowr qofo taageeraan, maalinba intay ku badanayso uu ku soo biirayo, maalin buunbuu gaadhay hankiisa. Laakiin waa inuuna ka daalin qofka dhallinyaradii fikirkiisa uu keeno, fikirkiisa idhahdo saasaan ku wadaya halkana, maalinba miduu u bandhigo.
Bulshadu ha diida marka hore badankeedu, maalinta dambe in yaraa soo raacdo, maalinba qofa ku soo biira taageerayaashiisii. Maalinta dambe waxaan kugu sheegayaa oon ogahay inuu 100% bulshada reer Somaliland hanan karo hadduu fikirkiisa oo saxa ku taagnaaduna waxba ka bedelin.
Cabdicasiis, sigalan ku weydiinay, dhalinyaro badan baa muddooyinka ugu dambeeya miidiyaha ka hadlaysa, af reereed bay Cabdicasiis ku hadlayaan. Markaad ileedahay dhalinyaradu baraarug bay qabtaa iyo markay leeyihin anagu reer hebel ay laabta garaacayaan, halkee loo socdaayoo 30 jirka qarankii u soconaya markuu inankii dhalinyaradii ah weli wixii aynu ka soo gudbinay muxuu ahaa reer guraanimadii maskaxdeena ku jirta, aniga reer hebel, anaa deegaankan ceelkiisa caba, anaa daaqsintiisa le, tii unbay siyaasaddiina u egtay.
Waa run.
Ay.
Dhalinyaradoo dhan may hayn, dhalinyaro xisbiyada kala taageerta bay haayeen. Dhalinyarada reer Somaliland kuma odhan karayo, weliba xisbi ha u badnaadaan. Ka horna waxay intaan la gaadhin 13-kii Noofembar oo aad loo hadalhayay siyaasadda Somaliland, dhalinyaro badan baa jirto odhanaysay haddaanu reer hebel nahay deegaankayga doorasho iyo sanduuq la keeni maayo. Maxay ahayd? Yaa dhalinyarada ku dheliyey? Siyaasiyiintii hogaaminayay reerkooda ka soo jeeday, xisbiyada hogaaminayay baa ku dheliyey inaan reerkooda waxba loo ogolayn. Xisbi hebel baa odhanaya reerkeenna waxba looma ogola. Ninkii dhalinyarada maxaa lagu odhanaya? Reerkiina iyadoo waxba loo ogolayn baa sanduuqiyo la keenaya, doorasho laga qabanaya, doorashada lagu qabtana sideeda looma shubaya, meel kale la geenaya baa lagu odhanaya. Fikir qaldan baa laga dhaadhicinaya. Inankii dhalinyarada fikirkii qaldanaya laga dhaadhiciyey muxuu odhanayaa? Halkanaan degaa, beertaydii weeyaan, iskuulkaygii weeyaan, waan goobtaan ku dhashay, lama keeni karo sanduuq lagu codeeyo. Taasaa sababa.
Ma isleedahay Somaliland arrimahaas markay dhacayaan, Cabdicasiisow, waxa la hiigsanayo ee ah in qabiilka laga baxo way horseedaysaa arrintaas?
Marka doorashooyinku dhacayaan qabyaalad baa mar kasta lagu ololeeya. Walow aan mar kastaba yaana odhan 10kii sane ee u dambeeyey doorashadii lagu soo doortay Siiraanyo, tii lagu soo doortay Muuse Biixi, tii goon isku sidkanayd, dhammaantood qabyaalad baa lagu ololeeyay. Walow tii u dambeysay ay ka saameyn badnayd oy ka duwanayd. Maxay kaga duwanayd? Waxay kaga duwanayd doorashooyinkii hore lama arki jirin qof isbeddel iyo fikir. Qof walba deegaankiisa siduu ugu kala cod bato ayaa loo soo kala dooran jiray, deegaan baa lagu soo kala dooran jiray iyo qabyaalad. Iminka waxba laga bedelay. Dhallinyaraduna waxa ka barataan, hana ku daydaan fikirkii Cabdikariin Axmed Moogiye, Barkhad Batuun. Waan kugu celcelinayaa, labadaa fikir ha ku daydaan, sidoodii oo kale ha isku soo sharaxaan, ha sheegaan oo yaanay sida nimankan dee Barkhad oo kalena been ku ololeynine, run intay ku ololeeyaan waxa lagu doortay. Iminka Barkhad doorashooyinka dambe soo socda, ninka dhallinyarada ee sidii Barkhad oo kale u ololeysta been buu ka moodaya. Qofka saas oo kale u ololeysta muxuu been uga moodaya? Barkhad waxbuu ballan qaaday, wixii ballan qaaday muu fulin dee. Ninka dhallinyarada waxaa laga rabaa inuu run ku ololeeyo wuxuu ku ololeystay. Berri toole markuu miiska yimaado iyo taladii uu midida daabkeedii qabsado, uu sideedii dee u sheego, uu sideedii u fuliyo.
Marka imika hadalkaaga waxa ka soo baxday siyaasi baad imika magac dhabaysaa, garyaqaan Barkhad Batuun, xildhibaan gola wakiilo. Waxaad leedahay dhalinyaraa doortay, waxbuu soo bandhigay. Hadda sanadkii labaad buu galay sooma xilhayntiisu ee xildhibaannimo. Waxaad leedahay wixii uu maalintii dhalinyarada u sheegay oo lagu doortay, codkii lagu siiyey, weli lagama hayo.
Waa run.
Maxaad is leedahay ood lahayd kow wuu qaban karayey, laba wuu qaban karayey, saddex wuu qaban karayey, dhalinyaradu u ahaa nin suuqgeyn oo berri hadduu idhaahdo inan kala dhalinyaray intii shalay Barkhad ayaan samaynaya?
Mid baan kuu sheegi uu qaban karayey. Waa xildhibaan goli sharci dejintuu fadhiyaa. Shalay buu ololeeyey, dhallinyaradii buu saa u eegay. Mid buu qaban karayey, waa midaan markii horena kuu sheegay, waa inuu miiska yimaado, uu sameeyo xeer sheegaya qofka dhallinyarada ama waayeelka cidduu doono ee furanaya urur siyaasadeed. Dalkeena wada ogto lacag baa laga qaada, 18,000 oo door baa laga shubayey ururadii u dambeeyey iyo mid kastoo urur ku dhawaaqa. Inuu taas sameeyo, uu golihiisa la dhex maro, uu golihiisa soo kasbado, uu golihiisa idhaahdo sharcigaa inu fulino. Ma filay cid diida muu waay, cid aheen iyo cid raacda muu waayeen, haba yaraadaane, haba la diidaba, laakiin inuu fikirkaa ku dhaqaaqay ahayd, uu sameeyo xeer sheegaya inaan qofka dhallinyarada iyo qof kasta oo urur siyaasadeed furanaya laga qaadin dhaqaale, laga qaadin, lagu xidhin qabyaalad iyo reerahooda.
Marar badan sow ma aragno xildhibaan Barkhad Batuun oo le waxaan ahay carooga cadaaladda, golaha wakiilada ka dhex hadlaya, arrimo masayriyo markaa jira ka dhex hadlaya, le waxaa kuma jiro, war waxaas ma soconayn, halkaa laga eego? Intuu qaban karaya mayna Cabdicasiis oo intaa ahayn?
Dee walaal, carooga cadaaladda anna waan qaban karaa, adna waad qaban kartaa, ka meesha joogaaye miyiga iska joogana uu qaban karaa. Hadal looma baahna, hadalka nin kasta uu hadli karaa, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Barkhad Batuun hadal waynu ka haynaa, hadalkan aynu maanta ka hayno buu shalaynay lahaa intaan la dooran, waxba isma bedelin hadaladiisu. Maantana wuxuu leeyahay waxaanaan joogaa sanaan qabanaya, ballanqaad kale unbuu sii wadaa, shalayna ballanqaad unbuu sii waday, laakiin waxaa looga baahnaa Barkhad ficil.
Marka aad leedahay siyaasigii dhalinyarada ka soo horbaxay ma iibgeynaya mustaqbalkii siyaasigii, marka aad arkayso in odayaashii 70 jiradii iyo dalkan iyagu markaste shaarka leeg ay tosheen ka dhigtay, aanan dhalinyarada waxba u ogolayn sida cad, aanan xilalka iyo magacda iyo waxa aanan u ogolayn iyagu isku tolay dalka ay joogaan, ma isleedahay mustaqbal siyaasi oo dhalinyareed baa waddankan ka hirgalaya?
Markaan eegno hadda sida xaaladda siyaasaddeena dalku tahay, odayaalba u badan.
Kii la doortay.
Ha, waan kuu fahansanahay. Kiimuu gaadhin halkii looga baahnayd dhalinyaradu ugu baahnayd ma geynayo, ma dhaqaajinayo gaadhigii dhalinyaradu u dhiibatay ee la doonayo inuu siyaasaddii dhalinyarada hormariyo. Mid kale Odaygii 70 jirkaana taladii u fadhiyaa.
Odaygii 70 jirka.
Dhalinyaradu, saan kuu sheegay, hadday ku dhiirato inay kan 70 jirkaa iska hor, horta waa warshadii soo saaraysa ka 70 jirka iyo ka 15 jirkaaba dhalinyaradu. Dhalinyaraa codaysa. Dhalinyaradu waa warshadii soo saaraysay siyaasi kasta da'du doona ahaadee. Dhalinyaradu hadday ka aamustaan ay u codayn ka 80 jirka ay u codayso mar walba ka ugu yar ee fikirka fiican la imanaya, waa inay soo saaraan. Dhalinyaradu iyadaa bedeli karta. Dhalinyaradu iyadaa kan shalay keentay, iyadaa maantana ku haysa, maantana iyadaa ka qaadi karta.
Odayaashu dalka haatan kuwa maamuliyo, kuwa soo maamuliyo, kuwa maamuli doonaaba, waxaa la idhaahdaa dalka meel bay gaadhsiiyaan deganaanshihiisa, xasiloonida, inuu dalku cagaha dhulka ku hayo, dadku ay waxay doonaan ku noolaadaan, laakiin waddanku deganaaday. Cabdicasiis ka shaqeeyaan xafiisyada dhalinyarada loo dhiibay eed leedahay xafiiskaasaa guuleystay, waa dhalinyaro, ha lagu daydo, hogaanka dhalinyaradu noocaasuu yahay, eed leedahay shaqadaasu wasiir agaasime hebel jooga waa model, bal sheeg wakaas intaasoo agaasimayaal baa jooga.
Waa kuu sheegaya. Hay'adda shaqaalaha tusaale ahaan kugu soo qaadanaya. Kasoo bilow markii loo dhiibay Sharmaarke Geelle, intii ka horreysay lama aqoon hay'adda shaqaalaha.
Lama aqoon.
Waa la yaqaanay, laakiin siday u shaqayso may shaqaynayn. Sharmaarke Geelle maxaa laga bartay? Cadaalad baa laga bartay. Inuu qalinkii iyo cadaaladdii loo dhiibay sideeda ugu shaqeeya laga bartay. Ilaa iminka sidii bay ku shaqaysay hay'adda shaqaalaha dowladdu. Waa xafiis dhalinyara soo maamulaysay muddooyinkii u dambeeyey, ilaa Sharmaarke Geelle ilaa ka maanta jooga kasoo bilow. Hay'adda shaqaalaha dhalinyarada maamusha. Mid kale aan kuu sheegaya, hay'adda caymiska qaranka, nin agaasime ah baa jooga oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada dadkeenu doonanaya. Hay'adda caymiska ee qaranka, walow dee guddoomiyaheedii hawsha waday uu mar walba qof weyn yahay, haddana agaasimahaasi shaqo badan buu qabtay. Waa mishiin ay meesha ku socoto. Mar walba xafiisyada dhalinyaradu joogta saasay kaga duwan yihiin. Tusaale ahaan, xafiis waayeel joogaan kuusoo qaadanaya. Xafiisyadeennan kale joogaan, hadday guurti noqoto iyo hadday wasaaradaheennan odayaasha waaweyn joogto, halkay 10 sano ka hor joogtay ayuunbay maantana joogaan, wax isbedeli kama dhacan. Laakiin xafiisyada dhalinyarada waa ka isbedelku ka muuqdo ee hay'adda shaqaale tusaale kugu tahay.
Maxaa u dhexeeya haddaba? Ilaa Cabdicasiis, dad baan la hadlaynaa ina daawanaye, waxaa u dhexeeya bal u sheeg haddaba.
Waxaa u dhexeeya, ninka dhalinyaradii shaqo hore muu soo qaban, nin maskax ka daalan maaha, waa nin shaqo cusub loo dhiibay. Shaqadii cusbayd mishiinkiisuu ka shaqaysiinaya ayuu ku fikirayaa. Kii 80 jirka ahaa ilaa dowladdii hore Soomaaliya inuu iska ridnay ee kelitaliskii ayuu soo telinayay. Waa nin maskax ka daalay. Xafiisku imanaya, wuxuu arku qabanaya, haddii waraaqa loo dhiibiyo, haddii loo dhiibo, wuu iska hoyanaya, ma fikirayo. Markaa taasi ku kala duwan yihiin.
Okay, way Cabdicasiis, barnaamijkan kusoo durkayna, dalka doorashooyin baa ka dhaca, haddana qaar baa loo madlalsan yaho, dee loo ballansan yahay.
Waa run.
Haddii dhalinyaradii aad leedahay, Cabdicasiisow, fikirkii waa la wada qabaa in wax iska bedel lagu sameeyo oo guusha dhalinyarada ka timaado, oo ninka la doonayo dhalinyaradu doonaysa madaxweyne ama ku-xigeen ama wax noqdo ama uu ururkiisu guuleysto, ururo badan baa dalka hadda jira, walow doorashooyinkoogu ay adag yihiin.
Waa run.
Bal urur qof dhalinyarihii hogaaminayo ood is leedahay qofkaasa maanta inaga iibsamaya dhalinyarada reer Somaliland, bal u sheeg dhalinyarada.
Horta urur kasta dhammaantood dadkii aan kuu sheegay in kulahaa waa 40 iyo in ka weyn baa wada furtay ee xagga waayeelnimada sii fananaya. Haddana haddaan laakiin iyagoo wada weyn soo kala horreysiyo isla malaha saasay usii kala da' yar yihiin. Haddaanan qaldanayn, ninka ururka Talawadaag la idhaa furtay, Ibraahim Mahdi Buubaa, ayaabaa ugu dhalinyarsan baan filaya intaan anu ka aqaano ururada 10-ka urur iyo macal xisbiyada waa isla wada urura imika.
Cabdirasaaq Taashmunahay nin dhalinyaro ah oo
May, maaha dhalinyaro, kama yara ninkaa. Cabdirasaaq Ataash iyo Xagla Toosiye iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo Dhaktar Gaboose iyo waxay joogaan xilligii siyaasadda ay ka nasan lahaayeen, ay golaha guurtida ku biiri lahaayeen dhammaantood, ay si guurtiyeysan u shaqaysan, laakiin ma joogaan xilligii ay maskaxda ka talin lahaayeen. Waxaa la joogaa xilligii ay dhalinyaradu talin lahayd iyo 40 jirku. Dad Cabdikariin Axmed Moogo kale oo yaryar oo dhalinyaro oo maskaxdoodu fayuudahay, oon talo hore ku soo daalin, oon soo daalin, inay taliyaan baa loo baahan yahay.